Hadal.
والله الآن موجود في بحر ليدا. وناس موجودين كثير. وما شاء الله هذا المكان.
Daawadayaal, badda Liidaa ku sugana waxaa ila jooga wiilka ugu shidan magaalada Muqdisho.
Waa sheekada.
Jaakada dabaashaa wadataa. Baddaa joognaa. Asxaabta maxaa leedahay?
Wallahi badda waa shidantaa, mar kasta waa imaadaa meeshaan.
Carabiga ka waran?
Carabiya waa kasaa.
Xoogoo noogu hadal.
والله الآن موجود في بحر ليدا. وناس موجودين كثير. وما شاء الله هذا المكان مشهور جدا.
Waa gar.
وهذا الرجال مشهور، يعني إنسان اسمه مقعدي.
Catoosh.
عطوش، الله عطوش حملونا كشدن يعني كان.
Haye, dabaashaan goormee barat?
والله habartii markii dhashay hor bartay.
Haye, tan maxaa waay?
Tan waxa waaye, wallahi maksaa maxaa Soomaal u dhaha.
Jaakad.
Jaakada.
Waa tiima kartaa adiga.
Ah.
Haye.
Haye.
Dabaasha ka waran? Waa kala kicinaymo.
Ah, waa kala kicina.
Haye.
Haye.
Maanta magaalada aad joognaa xeebta Liido waaye. Hore maa u soo dabaalata mase haddaa geli?
Wallahi dabaal waxaa kusoo bartay Yemen.
Yemen ku barat?
Ah, dabaal Yemen.
Meeqa sano dabaala jirta?
Wallahi waxaa dabaalinahay 10 sano.
10 sana dabaalaheed.
10 sano dabaal ku jiray.
Haye, waa gartay. Hadda baddaa joognaa, kala kiciyaa waa kan, waa soconaynaa.
Haye.
Geeskan waa baddii, waa arkaysaa, badda Liido waaye. Marka aad inta taagan tahay baddaad arkaysaa. Sidoo kaleenta dad aad u fara badan halkan ku sugan oo u soo damaashaad tagay. Adiga qurba joog maa mas magaalada la joog?
Ma qurbo joog ah, saaxib. Magaalada hadda waa imaada, waa kala shidan tahay si awla maahan. Magaalada maasha Allah waxaa naqday barwaaqa naqatay, maasha Allah. Dadka ay imaadaan magaalada ay imaadaan waa dagaalka waa dhammaaday si awla maahan.
Waa gartay.
Wax kasta waa dhammaaday.
Hawada ka waran?
Hawada maasha Allah hawa tabiici waaye.
Waa gartay.
Baraf ma ku jiro, wax ma ku jiro.
Waa haddaa shaati ku gala badda see noqona?
Waa fresh aad dareemay, saaxib. Lafta haddaa wax ma kaa galay.
Hadda badda waa arkaysaan, dad badanaa ku jiro oo dabaalanayo oo dabaal yaqaan ah. Adiga tartanka dabaasha haddii lagu geliyo meeqa meel oo dabaala karta?
Wallah wax badan.
Ya.
Wax badan. Jaakada digi jir laakiin.
Ya.
Jaakada digi jir ma dabaali kari.
Waa.
Maanta Liidaa joognaa, maasha Allah.
Dabaal madax mala gali karaa?
Ninkaa ujeeda nin khatara waa, ma fahanti?
Waa gartay.
Webiyuu kusoo dabaashay. Wadankiisu ku baashaalaa oo iska raaxaysnaa.
Waa gartay. Meel kale ma rabtid?
Wariyuu u shinaan oo nala jooga.
Adiga maanta isteelka sax waaye. Baddaa joogtaa
Laakiin istaalka ma saxnaa, istaalka badaa la soo aaday, ma fahantaa?
Meeqa maroo dabaalad?
Aniga haddaan gali rabaa.
Haddaan gali.
Tookadii labaad waaye.
Tookadii labaad waa. Qabowga ka wara, xagaay ma lagu jiro?
Maasha Allah, badda cimiladeedu iska fiican tahay, jawigeedu iska fiican tahay. Bahda Durdur Meediyana waan salaamayaa, bulshada weyn Soomaaliya waxaa leeyahay baddiina, kheyraadkiina, wadankiina ku raaxaysta, ma fahanteen?
Inaad taariibto ma jecesha?
May, ani wadani aniyo taariibay.
Waa kan baddu hadda ka soo baxay, igaarka dawaasha waaye. Dareenkaada ka waran?
Wallahi dareen macaana dareema, saaxib. Dareen oo waxaa dareema oo abidkii dareemaya wadankii waa makasta.
Waa gartay.
Wadan la wadan wadanka wadan yani wadan oo gurbada iyo wadankan isku halmaan.
Waa gartay.
Wadanka oo ku raaxaysay. Haddii ku xumaado ku fiicnaado wadankaa le waaye. Ku soo dhawaada wadankan. Liidaa ku shidan tahay, hawada, cuntada fareshka baddan waa kana ujeediin. Soo naqda wadankiina.
Waa gartay. Adiga markii kugu horeysa oo bad aad gashay miyaa mase marar kalaa jiraa gashay?
Wallaahi mar kasta waa gali, laakiin baddan bad maasha Allah bad degan waaye, xeeb eh oo maasha Allah.
Yemen waa dabaalo jirta mo?
Haa, waa dabaal jiraa. Yemen, laakiin baddiis ma fiican, zaid muu fiican, laakiin badda.
Qurbaa ee Muqdisho yaa kuuro?
Wallaahi intaa iiroon.
Haye, intaa kuu shidan?
Haa, intaa ii shidan, saaxib.
Haye, waa gartay.
Waa Yemen muu naqanaya bis waaye.
Haye, shacabka maxaa fariin u diray?
Wallaahi shacabka waxaa u diraa wadankiina wax wadankaana jooga, wadan iswalaalsada, horumar isku dhisa, yani noloshada horumar gaara. Dagaalkan wax masii taraayo oo iswalaalsada.
Waa gartay.
Yani wadanyaasha oo ilbaxsan naqda.
Waa tahay, aaduu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan ku suganahay xeebta Liido oo ah goob aad loogu soo dalxiis tago maalmaha caadiga ah, sidoo kaleentana dad aad u fara badan ay ku sugeen. Dhammaan saaxiibada ku xiran Durdur Media waxaan leenahay, waa arkaysaan, baddii ayaan taaganahay, doomana halkaan taagan, dad aad u fara badanaa ku jira gudaha badda oo ah goob aad loogu soo dalxiis tago. Sida aad arkaysaan, damaashaadka maanta aaduu u shidan yahay. Durdur Media nagala socotay, saaxiibkiina Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduudu. Bye bye.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT.
Ditoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu ditoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada ditoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa ditoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Ditoorka waa ditoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dictor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.